رجل تزوج من فتاة لا يحبها، وبعد ذلك حدث شيء غير متوقع، سبحان الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta a idiin wado waxa ay ka dhacday wadanka Urdun, waxa ayna ku dhacday Maxamed Islaam iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Hishaam Xisaam. Qisadoodu waxa ay dhacday sanad ka hor, waana qiso runtii aad iyo aad iyo aad u saameyn badan leh. Qisooyinka inta badan aan idila soo wadaagana dhammaantood waxay u badan yihiin qisooyin saameyn leh ama aynu ku cibro qaadan karno. Qisadoodu marka waxa ay ku bilaabatay in wiilkan iyo gabadhan ay isku dareen familadooda oo aysan ahayn, yacni aysan ahayn laba qof oo markaasi ayagu isjeclaaday. Laakiin wiilkan, sida qisada la sheegay, Maxamed Islaam waxa uu ahaa wiil markaasi xiriir la lahaa gabadhan intuusan guursan gabar kale. Wuxuu ka shaqayn jiraa la dhahay shirkad weyn oo markaasi uu ka fadhiyey, yacni uu ka haystay xafiis markaasi, maxaa la dhahaa, xafiis macnaha darajo fiican oo macnaha ka haystay. Gabadhan waxaa la dhahay waxaa siiyey familkooda, waxay ahaayeen qaraabo markaasi aan aad u kala fogeyn. Kabacdi marka guurkoodii kadib waxaa la dhahay gabadha waxay ahayd gabar ninkeeda sida labada qof oo xuquuqa soojeenka ay ka dhexayso macnaha iskula nool, laakiin farxad iyo inay isla qoslaan, inay kaftamaan, cilaaqaadka noocaasa kamuusan dhexaynin. Kabacdi marka waxaa la dhahay labadoodu waxay isku dhaleenaa la dhahay hal wiil. Wiilkan marka gabadhan uu qabo keliya wuxuu kasoo qaaday mujarad ama in ay xaaskiisii tahay oo keliya. Farxad iyo ma ka wada dhexayso laba qof oo nolosha inay isku fahansan yihiin la dareemayo, macnaha kamay dhexayso. Waa isqabnaa, nolosha lamaanaha naga dhexayso, daatisi labadaas intaas basaa ka dhexaysay. So wiilkan waxaa la dhahay waxaa jirtay gabadhan intuusan guursan gabar ugu horreysay uu yacni uu la lahaa cilaaqaad jacayl, uu rabay inuu guursado, laakiin gabadhan familkiisa iyo familkeeda oo isku afgartay darteed ayay isku guursadeen. Alcumuum markii dambe waxaa la dhahay waxay isku dhaleen wiil yar. Dhalashadii wiilkooda kadib ninkan wuxuu dareemay in gabadhan inkastoo ay canug u dhashay oo weliba wiil ay u dhashay, haddana inuu wuxuu dareemay uusan farxad ku helaynin, inaysan ahayn gabadhii uu ku riyoonayey. Marka wiilkan shirkaduu ka shaqaynayey, shirkadda uu ka shaqeeyo ayayna gabadha markaas cilaaqaadka ay lahaayeen ay ka shaqaysaa. Maalin walba marka wuxuu lasoo kulmahaa la dhahay gabadhii. Marba marka kasii dambeyso labadoodii jeceylkoodii wuu sii siyaadaa. Ninkan waxaa la dhahay markii dambe wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa furo. Dan maalin maalmaha kamiduhu waxaa la dhahay isagoo markaasi shaqada ka imaaday oo xaaskiisa u imaaday, markaas wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa go'aan aan soo gaaray inaan kula share gareeyo ama aan kuu sheego." Soo gabadhii way soo dhaweysay go'aankiisa, waxay tiri: "Waa kaa dhegeysanaa go'aankii aa wadatid, waa ii sheegi kartaa." Wuxuu dhahay: "Ani adiga waa og tahay, waa laba qofoo waxaan nahay aanan ku imaanin raalli ahaanshahooda inaynu isguursano oo family ay isu keen dareen. Marka waxaan rabaa guurkan inaan soo gabagabeeyo. Ani waxaa jirtuu dhahay, markaa runta kuu sheego, gabadh aan cilaaqaad ama xiriir aan la leeyahay oo aan jeclahay oo xafiiska markaas ama shirkadda aan ka shaqeeyo iyaduna qeyb ka shaqeyso, gabadhaasaan rabaa inaan guursado." In yar haddii aad qof dumar tahay, qiyaas haddii kelmaddaas ay soojkaaga ama ninkaaga kasoo baxdo, ixsaaskaaga maxaa dareemi laheed, maxaa isdhihi laheed? Gabadhan marka waxaa la dhahay ninkii hadalkii kasoo yeeray aaday uga naxday, laakiin waxay tiri: "Ani adiga waa isqabnaa, waa sax, ma isfahansanin, waa sax, xaq laakiin waad u leedahay inaad ifurtid sida aad xaq ugu leedahayba inaad ila noolaatid, laakiin shardiyaan wataayay tiri, laba shardiyaan wataa. Labadaas shardi markaa kasoo baxdid nolosheenna ama guurkeenna waad soo afjari kartaa." Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Waa maxay labada shardi aa wadatid?" Midda koowaad waad la yaabi doontiin labadaas shardi kuley, ani laftirkayga waan la yaabay. Mid waa mid iska dabiici, iska dhexdhexaad ah.
Laakiin midda kale waa mid xoogaa la yaab leh. So waxay ku dhahday, labada shardi aan wato waxay tahay mar walba, maalin walba markaa shaqada ka imaatid oo guriga aa imaatid, in canugeena hortiisa aan ku ciyaarno oon iskula ciyaarno, macnaha laba qof oo faraxsan inaan macnaha jilno. Midda kale waxay tiri, marka qaar sidii canug yar oo kale inaa ii xambaartid, oo waxay dhahday markaa guriga kasoo gashid oo kale ilaa guriga qeybo ka mid ah inaad saas samaysid ood farxaddaas ila qaadatid. Midda labaadna waxay dhahday in canugeena, canugood markaas wuxuu ahaa canug arday ah oo itixaamaadka, xilligii itixaamaadka maraayay. So waxay tiri, canugeena intuu itixaamaadka ka dhammaynayo in aad ayadana i sugtid oo iila sintid. Markaasu wuxuu dhahay, laakiin mid waa itixaamaadka inaa canuga sugo waa mid dhici karto, laakiin midda labaad in aan macnaha ku xambaaro ama kula ciyaaro ama guriga dhexdiisa iskula ciyaarno waa xoogaa way igu adag tahay. Soo kama sahlana, ay dhahday, inaad gabadha aad jeceshahay oo aad ku haminaysid macnaha in oo aad heshid oo guursatid oo ani aad ifurtid. Markaasu wuxuu dhahay haa. Waxay dhahdaa marka halkaas bil keliya u dulqaado inaad labadaas shardi samaysid, waa canugeena intuu imtixaanka yacni ka baxaayo, si canugeena, waxay tiri, uusan ani adiga kala tageenna aysan saameyn ugu yeelanin, uu adiga kuu weynin, ama maxay tiri ani keliyaha aanan haynin, saas darteeda u suubinaa. Ninkan koley waxaa uga weyneed inuu gabadha kale uu markaas uu jecel yahay uu helo, wuu ka aqbalay. Markii dambe marka waxaa dhacday inuu maalin walba intii u samayn jiray in gabadhan, videoga insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, inuu inta xambaaro uu guriga dhexdiisa ku wadwadi jiray, la ciyaari jiray.
الشهر يقوم يوميا فور رجوعه من العمل بحمل زوجته من باب المنزل وحتى حجرة نومها، وهي تطوق عنقه بذراعيها وتقبله في هدوء وبابتسامة رقيقة، وبمجرد
Shuruuddaasna macnay ka laheyd. Isku day inaad videoga ama qisada dhamaysatid, macno aada cajiib u lehay ka ahayd. Midda labaadna in canugooda uu waxbarashada, macnaha imtixaanka intuu ka baxaayo, si aysan nafsadiisa ama waxyaabo nafsaaniya uusan ula kulmin ama niyad jab ah, maadaama canugan qof madraso dhiganayo xoogaa roon uu yahay, inuusan ku imaanin. Almuhim, markuu muddo saas u suubinayay ah, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ninkan uu dareemay in gabadhan ay tahay qof qalbi saliima. Ilan labada qof markay kala aamusan yihiin, qofba qofka kale shakhsiyadiisa ma yaqaano, laakiin markii labada qof ay wada ciyaaraan, isku soo dhowaadaan, waxay qofba qofka kale dareemayaa qofkan inuu yahay yacni qof firfircoon, inuu yahay qof farxixiran. Ninkan marka xaaskiisii wuxuu ka dareemay inay tahay gabar qalbi wanaagsan, laakiin isagu waqti lamuusan qaada jirin. Marka wuxuu dareemay, Ilaahay wuxuu u geliyaa la dhahaa mawado, macnaha kalgacayl, in gabadhani tahay qof qalbi wanaagsan leh, iska firfircoon, mar walba faraxsan, ciyaartan uu la ciyaarayana uuba ka helayaba farxad, ilaa markii dambe Ilaahay qalbigiisii uu kusoo duway. Bacdeen waxaa dhacday in ninkii uu xaaskiisii soo jeclaaday, meeshii uu balan u qaaday inuu bil gudaheeda macnaha uu ku furi doono oo xaas gabadha kale uu xaas ka dhiga doono, uu shirkadda kala shaqeeyo. Go'aan marka wuxuu qaatay intii uu baryahaas mashruudaas ay usoo bandhigta uu sameynayey inuu ka tanaasulo naagtii uu la sheekaysanayey. Uu arkay in xaaskiisa uu wax walba ka helaayo, ay tahay qof faraxan, jacayl kala sheegayana uu u baahan yahay, macnaha sidii beertii oo kale in la beero, because labadan qof laba qof oo laisku daray ahaayeen. Yacni marka laga soo gudbo inay nolol wadaagayeen, wax kale oo raali noqdo buuqa banaanka waya waaye, wax kale kamuusan dhexaynin. Almuhim, markii dambe way isku soo dhawaadeen, laba qof oo sheekaysto, farxad macnaha ka dhexaysay noqdeen. Markii dambena wuxuu ka tanaasulay inuu gabadhii uu la shaqaynayo oo shirkadda iskala shaqaynayeen inuu dhaho, aniga abaayo, sorry, xaaskayga inaan furo ma rabo. Xataa balanay ku galeen awal in gabadhan lasoo furo. Ma rabo inaan xaaskayga furo, igana raali noqo, cilaaqaadkeena inaan halkaas kusoo gabagabeeyaan rabaa. Gabadhii marka way ku xanaaqday, waxay ku tiri, qaa'ina awalba ahayd, anigaa waqtiga iga dhuminaysay, maadan rabin inaa i guursatid. Halka xaaskiisana markii uu dhahay gabadhaasaan jeclahay inaan guursadaan rabaa, ay tiri xaqaa u leedahay. So wuxuu ogaaday qofka degan oo haddii wax walba ay ku dhacaan u dulqaadan karto, noloshiisa meeshay raalli ku tahay, hadduu ase ku faraxsanaanayo xataa la qaadanayso, inay tahay xaaskiisa. Soo markii dambe xaaskiisii uu usoo go'ay, uu go'aana ku gaaray inuu farxadda la sheegayo inuu xaaskiisa ka raadiyo.
Waxaa dhacday naagtii kale markuu go'aan ka soo qaatay oo xaaskiisa inuu usoo go'o, uu go'aankiisii ka dhigtay in uu u imaaday xaaskiisii oo dhulka taalo oo daawo ama ay isticmaalaysay gacanta ku hayso oo suuxsan. Isla markiiba isbitaal ula cararay. Isbitaalkii markuu ula cararna waxaa loo sheegayba in gabadhani ay qabto cudurka kansarka, waqtiyadii ugu dambeeyey nolosheedana ay ku jirto. Xilligaas marka ayay soojkeeda la dardaarantay. Waxay tiri, nolosha macnaha aniga waan faarji doonaa, cudurkaana in badanaan qabay, waa kaa qarinayay, maana rabin inaan nafsadaada murug ku abuuro. Runtii waxaa tahay soojkayga aan jeclahay. Midda labaadna waxay tiri, labada shuruud aan kuu soo bandhigtay waxay aheeday, tiri, mid inaan isku soo dhowaano oo aadan u arkin aamusnaanta markaas ani adiga naga dhexayso inaysan ka turjumaynin in aniga iyo adiga aysan jacayl iyo mawaddo macnaha uusan naga dhexaynin. Midda labaad oo ahay tiri, inaa inta i xambaartid oo guriga hortiisa igu xambaartid oo isla ciyaarno oo fara ciyaarno, waxaan tusayay, tiri, canugayga oo lacalla haddii aad ifurtid ama lacalla haddii aan dhinto inuu u fahmo hooyadiis iyo aabbihiis inay ahaayeen dad isjecel, uu qalbigiisana ku haysto hooyo iyo aabbe isjecel inay iska dhaleen. Taasna waa mid xaqiiqo ah. Haddii masalan canugaaga ama labada qof oo lamaana hadday canugooda isku hor buuqaan, yacni iska daa canug madarase aadaye, canuga bilooyinka jiro haddii waalidkiis macnaha isku hor buuqaan, wuu dareemayaa macnaha cabsiyu masalan oo kale dareemaa, faraxad la'aan uu dareemaa. Qiyaas marka canug madarase aadayo oo hooyadiis aabihiis macnaha ay ama isdagaalayaan, muxuu dareemi karaa? Hadday isku faraxsan yihiin oo kale muxuu dareemi karaa? Marka labada qof waalidkaa markay isku faraxsan yihiin, canugana xoogaa nafsaani wuxuu u dhismayaa, nafsadiis waxay u dhismaysaa macnaha in uu qof qanacsan oo waalidkiis waalid isku qanacsan inay dhaleen. Almuhim marka gabadhii waxay tiri, anigana cudurkan muddan kaa qarinayay, gabadhii aa rabtay inaad guursatana waxay tiri waad guursan kartaa, anigana anigoo macnaha raalli ani adiga aan isku nahay ayaa nolosha faaruji doonaa. Ilaa markii dambena waxaa la dhahay xaaskiisii ay ka geeriyootay, aadna uu u murugooday, wiilkiisiina iyo asaga ay isku soo hareen. Qisadana sababta usoo bandhigay oo macnaha bulshada ula soo wadaaga waxay tahay in labada qof oo lamaanaha ah haddii masalan aysan kaftamin oo aysan macnaha laba qof oo saaxiibtinimo macnaha ay ka dhexayso oo kale aysan iskula dhaqmin, macnaheeda inaysan ahayn in labadan qof aysan jacayl isi sii karin. Midda labaad, wuxuu qisadiisa ku sheegay labada qof oo lamaanaha ah in farxaddu ay ku jirto inay fara ciyaaraan, inay wada sheekaystaan, in qofba qofka kale uu wixii markaas uu asaga dareemayo inuu qofkan kale la keergareeyo. Midda saddexaadna, in gabadha oo macnaha aamusan inaysan macnaheedu ka turjumaynin in ninkeeda aysan sii karin jacayl iyo farxad, because gabadhan iyo wiilkan waa dad la isku daray, maysan ahayn dad wada sheekaysto, dad wada farxa. Ilaa markii dambena gabadhan ninkan ay macnaha qudadaas u degtay oo ay tiri, ani adiga wada fara ciyaarno, farxad aan macnaha dad farxad wadaaga aan noqono si canugeena uu arko. Wayna jiraan dad sidaas oo kale ah oo un xuquuqdii labada qof oo lamaanaha ka dhexeysa wadaago. Laga yaabay wiilkii gabadhu inaysan isla kaftamin, waa un isqabnaa keliya macnahooda ay tahay. Soo qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshana ha hilmaamin inaad la sii wadaagtid asxaabtaada.